Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay magacaabay inaan dadweynaha iyo ummadda ugu adeego waa wasaarad aada u ballaadhan, waana halbowlihii nolosha, waa wasaaradaha adeega qabta ee aad taqaaniin ka ugu sii muhiimsan, waayo caafimaadku dee marka qofku xanuunsado ayuunbaa caafimaadka u baahdaa, waxbarashadu dee biyuhu, laakiin subax kasta iyo galab kasta iyo waqti kasta waa loo baahan yahay. Sidaa awgeed bay tahay ka ugu muhiimsan. Marka waxaan in yar idinka taabanayaa qorshaha, waxaanan dib ugu yar noqonayaa sidii ay ahayd xaaladeedu. Maaha aniga ee waxaan doonayaa inaan ilaa 10 sannadood dib ugu noqdo. Halkan waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ah oo imika fadhiya, Siciid. 2010-kii wuxuu ahaa agaasimihii guud ee markaa loo magacaabay wasaaradda, isaga iyo Xuseen Cabdi Ducaale. Waxa ay la wareegeen 50 ceel oo dalka oo dhan, ceelasha dhaadheer. Maanta waxaa dalka ka jira oo 10-kaa sannadood ama 11-kaa sannadood 503 ceel oo dhaadheer. Marka taasuna waxay ku tusaysaa sida ay horumarku u socdo. Marka aad halkaa ka qiyaas qaadato, waxaa baahida ugu weyn ee qorshaysan ee aan anagoo taa ka duulayna qorshaynay waxa weeye, waddankeennu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxaa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaayeen aanu doonayno inaanu sii dardargelino. Mid waxa weeyaan ceelasha imika 500 ah 3 sannadood in lagu gaadhsiiyo 1500 oo ceel, si marka abaartu dhacdo looga faa'iidaysto underground waterka, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waayo haraadku yaraanaya haddii tuulo wal ama biyo ay leedahay ceel ama meel ku dhow ceel leeyahay. Taas waa qorshaha. Marka budgetka dowladda iyo laysla kaashado iyo dunida kale iyo hay'adaha waa la samayn karaa, waana qorshaynay. Qodobka labaad waxaa weeyaan sida iminka miisaaniyadda idin hor taallaa ka muuqata. Miisaaniyadda waxaa ku jira balliyo badan, waxaa ku jira ceelal. Waa qorshe sanad ah. Marka waxaa ceelasha iyo labadaba loogu daray, balliyadana loogu daray, waxa weeyaan balliyadu xilliga dee roobabkana waa laga faa'iidaysanayaa, underground waterkana waxbay ka tarayaan. Sida awgeed meelaha biyaha dhaadheer laga waayo in iyadana balliya loo bedelo. Qorshaha saddexaadna waxa weeyaan biyo xidheenno in dalka loo sameeyo. Biyo xidheennada waxaa loo sameynayaa, in badan baa dumuuxaadkaa iyo doonistaasu ay dalkeena ku jirtay, laakiin weli lagama dhabaynin biyaha qulqulaya ee togogaa in la xidho. Waxaa jira daraasad la sameeyey oo lagu dhaqmi doono oo lagu qiyaasay 30 milyan in halkii dhaamba $30 milyan ay ku bixi doonto, oo iyadoo buug 200 oo page ah imika wasaaradda taalo. Taas waxaynu la kaashan doonaa waxa inagu aynu diyaarsanayno iyo waxaynu adduunka la kaashanayno. Daraasaddaas waxaa loo gudbiyey oo Jimcihii aanu ka wada hadlaynay World Bank, iyaguna daraasad kale sameeyeen oo iyaduna 600 oo page oo $3 milyan ku baxday oo biyaha qulqulaya togoga in la qabto ku saabsan. Qorshahaas qorshaha dheer buu noqonayaa, 5 sannadood ha qaato, ha ka yaraado, ha ka bato, laakiin waxa weeyaan waa qorshe ay tahay daruuri in dalkeena laga dhaqan geliyo. Haddii 10 dhaam noqdo, waxaa laga yaabaa 400 ilaa 300 oo milyan inay noqdaan. Marka taasuna waa qorshahaas. Waxaa ugu horreeya la qabanayaan waxa weeye inaad daraasadii iyo weelkii iyo study-gii aad samaysaa. Kaasaa la diyaariyey, annaguna waa dardar gelinay. Waqti kastaa qaadatee waa haddii Alla ka dhigo waa suuro gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladduna arrimahaas si nationalaba insha Allahu ay tahay inaynu uga wada shaqeyno. Qorshaha haddaan intaa kusoo koobo, waxaan qodob kale ku darayaa wakaaladaha oo iyagana ah halka adeega tooska ah bulshada ee magaalooyinka ay gaadhaan. Wakaaladuhu waxay hoos yimaadaan wasaaradda. Marka laga yimaado wakaaladda Hargeysa oo toos madaxtooyada hoos timaada ilaa xilligii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wakaaladuhu waa halka dadka biyaha ka waraabisa magaalooyinka.
Wakaaladu aad bay u badan yihiin, waanay korayaan. Ilaa 5-tii sano, 4-tii sano u dambeeyey, ilaa 13 wakaaladood baa lagu daray wakaaladii hore jiray. Kuwa wakaaladaha waaweyn si ay dadka adeegooda u gaadhsiiyaan, waxaanu iyana samaynay guddiyo bil kastana si joogta ah ayaa ay warbixin kusoo gudbin doonaan. Saddexdii biloodna shir weyn oo wakaaladaha baan ku qaban doonaa xarunta wasaaradda. Waxaanu toosin doonaa maamulka, nidaamka maamulkooda iyo nidaamka dhaqaalahooda, financial systemkooda. Waxaanu kordhin doonaa siday adeega u kordhiyaan. Hadda way korayaan magaalooyinka o dhan, biyahooda way korayaan. De waa la socotaan Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, dhul badan. Marka kuwaana saasaan u qorshaynay adeegaas uu dadka si toosa oo hufan u gaaro. Gabagabadii waxaan idinku soo gabagabaynaya waxa weeyaan, waxaan iminka sheegay dhaamo waaweyn oo aynu u baahanay inuu noqdo ilaa 300, 400 oo milyan. Waxaan markaa xildhibaan ahaan idiin soo jeedinayaa shaqooyinka ugu weyn ee dadweyne baa ka wakiil tihiin, sida qodobka 39aad ee dastuurku dhigayo, baahiyaha jira ee gudaha marka laga yimaado debaddana waa la wadaagi kartaa wixii dadkiina u ka cabanaya. Marka Soomaaliya oo aynu dee iminka dhudhunkay nagaga xidhan, sanadkii waxaa la nabadgelya ilaalin lagu siiyaa $1 billion. Nabadgelya ilaalintaasu mashruuc bay iska noqoto, waxba kama xaasilaan. Magaceediina waa la sheeganaya.
Noo soo gebagabeeyey.
Kelmaddaas waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, $1 billion hadday sanad kasta siiyaan oo sanadlaa, hadday 500 milyan ama 400 milyan beesha caalamku biyaha inoogu qodaan, waxay noqonaysaa inaynu waxaas oo dhan 100 sannadood soo socda ka fargarin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad resolution arrintaa international community ku saabsan aad soo saartaan. 2008-dii markii qaraxu uu ka dhacay Hargeysa, gradekeenna hoos bay u dhigeen bulshada caalamka. Halkan baaq baanu ka soo jeedinay, resolution aan adduunyada u diray 2008-dii markii qaraxu qaraxyada ka dhaceen. Baaqaa waxaa lagu waajiyey Security Councilkaanu u diray. Security Councilka waxaanu ku nidhi, haddii terrorist nagu soo duulay oo dhibaatana gaadhay, inaad nagu ciqaabtaan may ahayn oo gradekayga hoos u dhigtaan, laakiin waxay ahayd inaad waxtar noo geysataan. Waxaan kusoo markaa baaqaas idinkana inaad nagu caawisaan oo dee dadkiinina ku caawisaan dhaqaalaha socda ee dunidu qulqulaya soconaya Soomaaliya ku qaabiyaan, idinkuna baaqiyo baarlamaanka magaciisa idinkoo isticmaalaya.
Aad buu mahadsan.
Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan, waxaan idin soo jeedinayaa inaan codsi aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaad noo ansixisaan miisaaniyadda idin hortaalana, inay labadaba isku ay raacisaan oo noo ansixisaan saan ugu shaqeeyo. Asalaamu calaykum.